Coronavirus waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey sida loola tacaalo caafimaadka dadweynaha ee dhammaan dunida kale. Somaliland kama duwana. Markii uu xanuunkani dilaacay bishii Maaj, madaxda Somaliland oo la tashanaya daneeyayaasha ugu muhiimsan oo ay ku jirto Qaramada Midoobay waxa ay shaacisay tallaabooyinkii loo baahnaa in la qaado si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Si loo taageero Guddiga Qaranka Somaliland ee loogu talagalay in ay diyaar u ahaadaan oo ay ka hortagaan coronavirus, waxa ay hay-adda Qaramada Midoobay dhiseen toddobaadkii koowaad ee Abriil kooxhowleed qaabilsan xidhiidhka iyo la shaqaynta dadweynaha. Kooxhowleedku waxa ay sameeyeen qorshe si ay u hagaan oo ay wax uga qabtaan hergelinta tallaabooyinkaas. Guddiga Qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga coronavirus ayaa iyaguna tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah dabagalka rakaabka ka soo dega gegidda caalamiga ah ee Cigaal oo heerkeedu sarreeyo iyo siyaasadda takoorka 14-ka maalmood dhammaan dadka laga helay xanuunka ama ay ka muuqdaan astaamaha. Laga soo bilaabo 31-kii Maaj 2020, markii ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ku dhawaaqday labadii kiis ee ugu horreeye ee COVID-19 ah, ilaa 20-ka Janwari, wadarta dadka laga helay xanuunka waa 1356 qof. Wadarta dadka muddadaasi la baadhay waxay dhan tahay 24,591, taas oo ka dhigan in tirada laga helay COVID-19 ay tahay 5.6%. Hay-adaha Qaramada Midoobay door taageero oo muhiim ah ayaa ilaa iyo hadda ciyaareen, welina way wadaan. Iyadoo oo aad ay u hooseyso tayada kaabayaasha iyo adeega caafimaadka asaasiga ah, ayay hay-adda Caafimaadka Adduunka ku caawisay mas-uuliyiinta Somaliland shaybaar lagu baadho qofka qabi kara coronavirus, taageero farsamo iyo qalab qaabab kala duwan loogaga jawaabi karo halista cudurkaas. Waxaa ka mid ah in tababaro la siiyo daryeelayaasha bulshada, kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta si ay ula tacaalaan kiisaska COVID-19, iyo sidoo kale in dadka deegaanka la siiyo macluumaadka la xidhiidha sida looga hortago. Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxa ay siisay taageero lagu dhisayo tayada cududda shaqaalaha. Waxa ay sidoo kale ka taageertay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka baadhista, dabagalka iyo takooridda kiisaska, waxayna la wadaagtay farsamooyinka cusub iyo xogta loo baahan yahay in lagu go'aan qaato.
UNICEF waxay taageertay ololeyaal kor loogu qaadayo wacyiga dadka iyada oo kaashanaysa hay'adaha iyo barnaamijyada kale ee Qaramada Midoobay.
Waxaa ka mid ahaa gawaadhi lagu xiray sameecado oo wareegaya magaalooyinka iyo miyiga, qaybinta waraaqo ay macluumaad ku qoran yihiin, boodhadh lagu dhejiyey caasimadda Hargeysa iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran iyo xerooyinka barakacayaasha. Fariimo ayaa si toos ah SMS ahaan loogu dirayey dadkana waxa ay awoodeen in ay soo wacaan xarunta dhexe ee wicitaanka. Barnaamijyo ayaa laga sii daayey raadiyayaasha iyo telefishinada. Dadka nugul si gaar ah ayaa diiradda loo saaray. Tusaale ahaan, hay-adda qaxootiga, hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay iyo UNFPA waxa ay xoogga saareen wacyigelinta xerooyinka dadka barakacayaasha. Meelo kale, hay-adda Qaramada Midoobey ee horumarinta barnaamijyada UNDP waxa ay diiradda saartay siinta agabka wacyigelinta maayarada magaalooyinka iyo dowladda hoose si loogu qaybiyo Hargeysa iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Waxa ay sidoo kale gacan ka geysatay dib u dhiska kaabayaasha aas-aasiga ah ee dugsiyada, sida meelaha qashinka lagu qubo, taas oo ah shaqo ay sidoo kale wax ka qabato hay-adda Sanduuqa Qaramada Midoobey ee Carruurta, UNICEF. Bishii Juun, maadaama kiisaska Somaliland ay hoos u dhaceen, Guddiga Qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga coronavirus waxa ay dabciyeen tallaabooyinka qaar ay samaynayeen dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo adeega. Waxa ay qaadeen dhammaan xanibaadihii la xidhiidhay dhaqaalaha, taas oo fasaxday ganacsiga sida hoteelada iyo adeega gaadiidka dadweynaha, si uu ganacsigii dib ugu soo laabto, dugsiyaduna dib ugu furmaan. Xilli ay dib ugu soo laabteen meelo badan adeegyadu, waxa ay ku yimaadeen iyada oo si cad loo tilmaamay in mar walba loo hoggaansanaada tilmaamihii lagaga hortegayay COVID-19. Qaramada Midoobay weli waa saaxiib firfircoon oo ay ka go'an tahay in Somaliland ay ka taageerto ka jawaabidda cudurka safmarka ah ee COVID-19.